Dagaal qaraar ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo sameeyeen ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamadan SNM ee naflacaariga ah kuna go'doonsan buuraha boholaha ku yaala iyo godadka doofaarka ee saldhigga Gooja Cadde gudihiisa ah ayaa dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen isku dayay in ay halkaas ka soo baxaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC-na waxa ay diidan yihiin in ciidamadan ay SNM ay madaxa la soo baxaan isku day walba oo ay sameeyaan oo la xiriira in ay dhaqdhaqaaq toosa sameeyaanna ciidamada xaq u dirirka SSC waxay ka bixinayaan jawaabta ku habboon. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana waxay qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee ah in ay dhegta dhiigga u daraan guud ahaanba xubnahan ka tirsan SNM iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda. Aroornimadii hore ee saaka ayaa ciidamada SNM iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay isweydaarsadeen madaafiic, iyadoo madaafiicdan ciidamada xaq u dirirka ay ku garaaceen gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada SNM-na waxay isku dayeen in madaafiicda ay la beegsadaan aagga Maraaga iyo saldhiggan tooska ah ee dhinacyadu ay sida tooska ah ugu beegsanayeen. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay u muuqdaan in si walba meesha ay uga saareen dhammaanba culeysyada iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo meesha laga saaray wax walba oo culays ah iyo dhibaatooyinka kala duwan ee sida tooska ah ugu muuqanaya inay tahay kuwo aan wax badan laga qaban karin. Caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa waxay ahaayeen caqabado mar walba dul taagnaa. Ciidamadan SNM toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay xaqiiqsadeen in aysan heli doonin wax dambe oo gurmad ah, isla markaana aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo dhinacyadan ay samayn karaan. Taas ayaana waxa ay sababtay in ay qaataan go'aamo kama dambaysa iyo tallaabooyin wax ku ool ah, iyadoo dhinacyadu ay qaateen go'aamadaas isla markaana ay si walba meesha uga saareen wax walba oo la xiriira ciidamada SNM iyo sidoo kale u kuurgelidooda arrimaha kala duwan ee xilligan taagan. Ciidamada SNM dhaqdhaqaaqyadooduse waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo marnaba aan suurageli karin marka la fiiriyo ciidamada xaq u dirirka SSC iyo go'aamada adag ee ay qaateen. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa si walba uga awood batay ciidamada SNM. Waa ay u go'doonsan yihiin, waxay ku jiraan godod, waxa ay ka soo bixi la'yihiin boholihii gudaha saldhigga Gooja Cadde ee ay galeen. Ceel uma qodna, cidna uma maqna ciidamada SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa waxa uu isku dayay in uu qaado tallaabooyin kala duwan oo uu ku dejinayo xaaladda, islamarkaana waxa uu dhowr jeer si bilaash ah ciidamo kooban uga diray Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan kuwa beesha Isaaq, waxaana ay dhaafi waayeen og halkaas oo iyaga iyo odayaashoodiiba ay soo dhaafi waayeen, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay halista u tahay. Xaaladda ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa uguna adkaa ee la qaadan lahaa go'aamada wax ku oolka ah, taas oo horumar ka sameynaysa xaaladaha kala duwan ee gudaha deegaanka ka taagan. Arrinta ayaana u muuqata inay tahay mid faraha ka sii baxaysa marka la fiiriyo xaaladaha ay wajahayaan iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Ciidamada SNM-na waxaa subax walba iyo isku day walba oo ay sameeyaan uu u muuqdaa mid waxba kama jiraan ah. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si toos ah u qaateen go'aanada kama dambaysta ah ee gebi ahaanba sida tooska ah loogaga hor imaanayo marka la fiiriyo tallaabooyinka uu qaadanayo ninka ee hogaamiya nidaamka SNM. Tallaabooyinkan ayaana waxay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo dhaqdhaqaaq ah iyo isku day walba oo ay sameynayaan dhinacyada SNM iyo maamulka Muuse Biixi. Hogaamiyaha maamulka SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si cad bannaanka u soo dhigay sida uu u kala dilayo jifooyinka beesha Isaaq, waxaana jifooyinka ilaa iyo hadda aadka isku haya ka mid ah Habar Jeclo iyo Habar Awal. Habar Yoonis waa Habar Yoonis iyo Habar Awal ayaa iyaguna ah kuwo si weyn ay dagaalo u dhex mareen. Muuse Biixi ayaa intaba waxa uu ku bixiyey hub, qarashaad.
Iyo sidoo kale saanad ciidan si dagaaladan ay u xoogeystaan. Arrinta ayaana u muuqata inay faraha ka sii baxayso, xaaladduna ay tahay mid adag oo saameynteeda leh, taas oo meesha ka saaraysa dhammaanba caqabadaha gaarka ah ay wajahayaan iyo culeysyada dul hoganaya. Arrinta ayaana ay u muuqata in ay faraha ka sii baxayso, noqonaysana mid saameynteeda aad loo liidayo, taas oo ku jirta ama qayb ka ah tillaabooyinka ugu habboon ee meesha looga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee la xiriira. Culeysyada ayaa waxay yihiin kuwo isku soo taraya marka la fiiriyo dhankaas iyo nidaamka SNM. Muuse Biixi ayaana qaar ka mida saaxiibadiisa u sheegay in uu cabsi iyo walaac weyn ka qabo dhankaas iyo xubno siyaasiyiina oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Waxauna sheegay in xubnahan siyaasiyiinta ah ay u muuqdaan in danahooda gaarka ay ka fiirsanayaan dhankaas iyo nidaamka SNM, balse taas beddelkeed waxa uu sheegay in uu ka hortegayo iskuday walba oo ay sameeyaan. Caqabadaha kala duwan iyo culeysyada gaarka ee dul hoganaya ayuu sheegay inay tahay lagama maarmaan iyo lama huraan, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in dhammaan caqabadahaas iyo culeysyadaas gaarka ahba jawaab rasmiya laga bixinayo. Xubno ka mid ah saraakiisha horgallada ah ee SNM ee beesha Dhulbahante ka soo jeeda ayaa gebi ahaanba xaqiijiyey in ay isaga tegayaan shaqada Muuse Biixi, islamarkaana ay ka dhigayaan shaqadaas mid aysan waxba ka soo socon. Waxayna hoosta ka xariiqeen in guud ahaanba tillaabooyinka la qaadayaahi ay yihiin kuwo si walba saameyn ugu yeelanaya xaaladda iyo sidoo kale nolosha dhinacyada, taas oo meesha ka saaraysa caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada ay wajahayaan. Dhinacyada ayaana ilaa iyo hadda u muuqda inay yihiin kuwo ka jawaabaya tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo iyo go'aanada tooska ah ee lagu wajahayo xaaladda. Dagaalkan ayaa hadda si toosa waxa uga soconayaa aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, waxaana ilaa iyo hadda ay soo warinayaan dhinacyadu in guulo ay ka gaareen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaa Warqabad TV u sheegay in dagaalka hadda socda ay gadaal u riixeen ciidamada SNM ayna guul hordhaca ka gaareen. Saraakiishu waxay sheegeen dagaalku in uu weli socdo, islamarkaana aan la garan karin halka rasmiga ah ee ku dhammaanayo. Taas beddelkeed waxay sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee dagaalka, islamarkaana ay sii xoojinayaan. Gurmadyo kala duwan ayay sheegeen inay u heleen marka la fiiriyo aagga Maraaga iyo goobta dagaalku uu ka socdo, islamarkaana saraakiisha ayaa xaqiijiyey in hadda ay qaadanayaan go'aamo kala duwan si ay gebi ahaanba meesha uga saaraan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada u muuqda inay yihiin kuwo nafla caariya oo nidaamka SNM ay gadaal ka riixayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ah kuwo aan la mahdin, islamarkaana ay ku fashilmeen kuna jabeen ciidamada beesha Isaaq ee ku goodoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo war iyo wacaal toona aan u hayn xaaladaha socda, islamarkaana naftooda un la cararaya, taasoo ka dhigan inaysanba ogeyn xaalku sida uu yahay iyo culeysyada saaran. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale xogaha dagaalkan.